Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire mar kale waxa uu dhigay taariikh cusub. Waxa uu bixiyey lacagtii ugu badnayd ee lagu dhisayey jaamacadda cusub ee uu yeelan doono gobolka Hawdo. Wasiiradii Arab Weyne iyo dhammaan wixii xilalka Arab ugu jiray ee ku jiray xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay iskugu biyo shubteen, isla markaasina ay la shir tegeen 30,000 oo dollarka Maraykanka. Marka inta xilalka hayse loo qaybiyo calaa mas-uul, waxay bixiyeen 3,000 oo ah lacagta dollarka Maraykanka ah, halka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatirena keligii uu bixiyey 10,000 oo dollar. Marka la eego waa la kala dheereeyey, balse wasiiradii beesha Arab waxay maanta shacabka ay matalaan tuseen halka ay ka taagan yihiin siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba. Balse siyaasiga la hollin waayey ee deegaankiisa iyo shacabkiisa gobolka Hawdba la dareenahay waxa uu bixiyey rubad runa, isagoo markiiba goobta dhigay 10,000 oo dollar, taasi oo muujinaysa inuu yahay siyaasiga fahansan in siyaasi kastaaba bulshadiisa uu isagu geesi ku yahay. Shacabka gobolka Hawd maanta siyaasiga keliya ee masiirkooda qaadi karaa waxa uu noqday Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, balse ragga kale ee jeebka gacanta gelin kari waayey iyagana maanta tooshkii saddex dhagaxla ahaa ee ay meesha la tageen iyagii unbaa lagu sawiray. Haddaba Balligubadle waa Balligubadle, wuxuunbaa shacabka gobolka Hawdna sheegan karaa ninkii maalmaha macaan iyo qadhaadhba shacabkiisa la dareen noqday. Kaasina waxa uu noqday Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire oo bixiyey rubad runa.